Xilli muddooyinkii u dambeeyey ay soo kordhayeen cabashooyinka ka soo yeeraya gaadiidleyda, kuwaasi oo ku aadan isbeddelka ku yimid taarigada gaadiidka, taasi oo ka soo baxday wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug iyo qiimaha ay wasaaraddu ku bixinayso. Waxayna wasaaraddu horay u soo saartay ilaa laba nuuc oo taariga ah. Taasi beddelkeeda ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo isu soo bax ka sameeyey gaadiidleyda gobolka Mudug, kuwaasoo cabasho ka muujinayay taarigadani cusub suurtagalnimadeeda iyo qiimaha wasaaraddu ay sheegtay in lagu qaadanayo. Qaar ka mida guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Mudug iyo wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya gobolka Mudug oo isugu soo baxay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inaysan aqbali karin qaadashada taariga saddexaad iyo qiimaha ay wasaaraddu u jaangoysay. Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay maamulka Galmudug oo goobtaasi kula hadlay dadkii isku soo baxay ayaa sheegay in looga baahan yahay maamulku inuu u dhimriyo shacabka, islamarkaana looga baahan yahay shacabku inay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka.
Cabashadiinni waa dhegaysanay, waanan aragnay waxaa meeshan yaalla ilaa saddex taariga ah hadda ayaanu arkaynaayo ku dheggan oo Galmudug ah. Arrintaasna waxa weeye dee wasaaraddii iyo xildhibaanadii deegaanka iyo dabcan Galmudug oo dhan wax saameyn ku yeelanaya weeye, waana laga wada hadlayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa meel raalli lagu wada yahay in la isugu yimaado haddii Alla idmo. Sida dadkaanina ay sheegeen, runtii waxaa farxad ah inaynaan dowladiyad ahaynina. Annaga laftigayagu wayna dhibaysaa inaan astaantii Galmudug taariikhdeedu aysan baabuurtan ku xirnayn kuwa qaar ka mid ah. Waxaan rabnaa astaanta in la helo.
In maxay ahayd isku soo baxaan gaadiidleydaahu jiro. Sidaad arkaysaan gaadiidka oo cayn walbaba lena buu yidhi. Marka inaan bal aaraada isdhaafsanno ayaan ugu soo baxnay, waxaanan ku qancinnay inay sugaan oo loo yimaado, markaasna la wada hadlo. Aad iyo aad baan maxay ahayd ay u muhiim tahay inay taargada la qaato.
Waxaa meeshaan ka caddaynaya, aniga hadda reer Gaalkacyaan ahay, guddoomiye gaadiid maahi, darawal baan ahay. Saddex tii saddexaad wey middaan socotaa, labana way igu xidhan tahay, midna hadday soo socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan nahnay guddiga gaadiidleyda ee dhallinyarada ka shaqaysata magaalada Gaalkacyo, waxaan cabasho ka nahnay wasaaradda gaadiidka oo noo keentay taargo ii sheeg oo nooc kale ah. Hore waxaa u shaqayn jirtay saddex taargo, haddana mid afraada lagu soo daray, taasaana ka cabanaynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee guddiga gaadiidleyda gobolka Mudug ay cabasho ka muujiyaan taariga ka soo baxda maamulka Galmudug oo ay soo saarta wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug. Ha yeeshee taarigadani cusub ayay sheegtay wasaaraddu inay tahay mid si rasmi ah loo xaqiijiyey sumad ahaanteeda, islamarkaana looga baahan yahay cid kasta oo gaadiid ku dhex wadanaysa gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug inay qaadato. Cali Maalin, Horn Cable TV, Gaalkacyo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.